Waxaasoo dhan markaa ka imaato, waxa weeye xeerarka iyo shuruucda la dhigtay Somaliland cid ku shaqaysa iyo cid magaranaysaayay dabaqdaa ma jirto. Waxaan haddaba idiin sheegay, meeshan sharci kama shaqeeyo, meeshan shantaasaa ka shaqaysa. Muuse Hooley haddaydaan iska celin waa laydin gunayn doonaa. Waxa weeye hablihiina guur ma geli doonaan, wax walba waad ka samaysanayaa ninkaa ama inaga ka adkaan doona oo eryan doona, sida caawa magaalada Hargeysa dhex eryan doona. Qabta Muuse Hooley, qabta, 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 war qabtaay, qabtaay, qabtaay baa ka dhici doonta. Ya qabta tuugga magaalada Hargeysa marka tuugta la eryanay maaragta wuu sii ordaya, saa la daba ordaya, qabta tuugga uu ordaya. In Muuse toos loo eriyado magaalada Hargeysa, har cad in la eriyado. Yaa maalin habeen kalena waxaa ku riyooday maalin Cabdimaalik buu ahaa, isagoo le waxaan maqlayay, waxaan ku riyooday Muuse Biixi oo dadkii o dhan eryanayaan oo intuu maqaaxi galay la leeyahay soo saara tuugga, soo saara tuug, tuug dhalay oo munaafiq. Qisadaas ma jirta, Cabdimaalik baa ka sheekiyey. Dee inuu arkay in kala meel uu yidhi, horta wuxuu sheegay in uu ku riyooday Muuse la eriyanayo oo maca isagu wuxuu yidhi dadkii eryanaya baa ka mid ahaa buuri Muuse oo indhaha taag. Inaa lilaahi. Bal adugu sawiro sawirkaas, ciyaadan billah, waa ceeb weyn, ceeb ka weyn ma jirto qof la eryanayo in lagu riyoodo. Dhowr qof oo kale ku riyoodeen Muuse la eryanayo. Horta Muuse halaag iyo hoog buu ku dambaynaya, hoog salkiisu hoog weyn waay. Marka waxaan idiin sheegaya, horta ciidamada waa la ururiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay, horta waxaan anagu ka sugaynaa fariin guddoomiyaha labada xisbi ee magaalada Faysal Cali Waraabe inuu ku dhawaaqo in la galo dagaalka, uu yidhaahdo ha la galo dagaalka, xisbiyada mucaaradku ay yidhahdaan dagaalka gala. Gaasdhagoolo badan baa la ururiyey, laba sagaala lagu ururiyey, deegaano badan oo aan degno iyo meel walba waa la geeyey. Ciidamadii waa diyaar, toos baa magaalada Hargeysa loo soo gelayaa, waa la ololinaya meesha. Anaa idin sheegay, nabad la tuugayaa ma jirto. Nabad, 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 nabad anu maba rabnaba, nabad waxa aanu rabnaa ma jirto. Soo madgan Dhulbahantana 15 daqiiqa ka soo saaray meeshaas, anna waxaan kaga saarayaa 5 minutes. Anigaa ka awood badan Dhulbahante markaan faanayo, ma garat? Dhulbahante anaa kasii awood badan, way ogyihin Dhulbahante, Dhulbahante anaa ka awood badan. Soo mad garan? 5 daqiiqa soo Dhulbahanta 15 daqiiqa kaga saartay, soo ma? Anna 5 daqiiqa igu daaye, 5 daqiiqo igu daaye. Soo maad garan? Nin qabiiliya ahay aniga, qabiilkayga waxa weeye ayaa waxaan aaminsan inuu qabiiladoo dhan ka adag yahay, qabiilkayga ugu awood badan. Muuse suuqa magaalada Hargeysa ayaan harcad dhex eryanaya, qofkii iga qaban lahaa ayaa la rabaa, qofkii Muuse Hooley iga celin lahaa baa la rabaa. Soo maad garan? Wallaahi billahi tala qosol baa ku jirtaan iyo ruwaayada qosol qosol baa ku jirtaan. Waayo marka ciidamadii waa la diyaarinaya. Waxaan leeyahay waa nagu raagteen, we can't wait, ma sugi karno, ma sugi karno beridaa sheegaysaan. Xalaytay Star House-kaa gubteen, shaqo wanaagsan, you did more, wax badan baa qabateen. Burco waa inay ka bilaabataa, Ceerigaabo, meel walba waa ka bilaabaysaan, meel walba waa ka bilaabaysaan, taayirada gubaysaan sida wixii ka dhacay wadamada Yurub waa ogtiin. Hataa askarta qabateen, magaranaysaay, waxa weeye waa qabanaysaan, waa xidhaysaan, waa garaacaysaan, hubkana waa ka qaadaysaan. Meeshan fawda wey, wax sharciga, law and order, law and order baa la jiray, law and order. Ya Bridgeka Hargeysa waxaa ku qornaan jirtay equal and justice under the law baa ku qornaan jirtay. Sinaantii cadaaladdu waa sharciga, under the law waa sharciga, magaranaysa, hoostiisa ayaa looga jeeda, soo ma? Dee dadku magaranaysa sharcigu wuxuu sheegayaa in dadku siman yihiin, cadaalad waxaasoo dhan baa loolan jira. Waxaas waxa kama jiraan. Maxkamaddana waa maxkamadda hooley weeyaan. Xataa hadduu go'aan berri ka soo baxo, wuxuu doona ahaadee, waxa la anu maxkamaddan ma dhegeysanay mar damba, walaa dastuuri bay tahay. Judiciaryga waa in meesha laga saaraa. Waa hooley ibnu hooley ibnu hooley, hooley dhalay weyn oo dullaya waay. Marka waxa weeye meeshan Hargeysa labaa lama wada joogiyo, lay wada joogiyo, lay joogiyo meeshan magarasa lama joogiyo. Waxaan leeyahay hubkiina waa urursateen, waan idin ogahay. Meeshan ilmaadareyaal gabalku magarasa berri yaani cadcaddu inoogu soo bixin, waa inaad ka dhex qadaysaan gurigii Morgan. Morgan baa guriga ku jiri jiray, ma garad? Morgan baa hore looga eriiday guriga, ma garad? Morgan ayaan hore meeshan uga caydhsaday, Muusena waa ka caydhsanaya. Muuse ii fadhihi maayo meesha, ma garad? Morgan baan dayn lahaa haddaan cid deyniyo, magaranaysaay, nin odayo magaranaysa iska wadaadaha ayaan dayn lahaa. Sidii Morgan aan uga caydhsaday, Muuse adna kaaga caydhsanaya, ma garad? Anigu inaan wax caydhsado adduunka waxaan u joogaaba inaan ummadda caydhsado oon maalinba mid eriido. Qabta, qabta tuuga, qabta, war qabta, war eriyada, war ku dheg, war ku dheg, hurda, ma garat? Inaan adduunka wuxuun eriyado ya.
Ma garanaysaa? Fidnaa lanoo abuuray, faraano noo yeelay weyn. Fidnaa lanoo abuuray, faraano noo yeelay. Waxa weeye fidnaa baan u taaganay, fidno ayaan u taaganay, fidno ayaan u taaganay. Waan eryanaynaa Muuse Hooley, mana noo joogay meeshaas, noo joogi maayo. Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa. Godkii Qadaafi hadduu galana waa laga soo saaray. Muuse wuxuu rabaa inuu ku baxsado Xarshin, waxa kaloo u qorshaysan inuu ku baxsado, ma garanaysaa, Jabuuti. Ismaaciil Candhaweyne, Ismaaciil Candhaweyne, dhegeyso. Ismaaciil Candhaweynow, waxa weye ninkaaga candhada weyn, odaygagaas doqonka ah Muuse Hooley, haddaad is leedahay waad badbaadinaysaa oo candhada weyn baad gelinaysaa, war candhadiisa iyo wixiisa iska daayay, qofkaa iska daayay, kaa waa ku dambaabayaa, waa ku dambaabaya. Qof dumaraad mooda, qof ilaadama moodid. Muuse, waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Margelow, haddaad is leedahay halkaasaad gelinaysaa, halkaa aan garanayo candhada dumarkaa waxa ka xanaaqeeyey, haddaad is leedahay Muuse Hooley ayaad halkaa gelinaysaa, waa ka soo saaraya. Hadduu futo jiir galo, ninka ka soo saaraya eryanayaan Muuse, soo ma garan? Marka waxaan kuu sheegayaa, ha isku dayin, ha isku dayin inaad Muuse Hooley baxsiiso oo magaranaysaa tiraahdo halkaa ku baxso, wadadaa mar. Muuse naga fakar maayo. Marka dulmiguna waayo wax walba dulmiga oo magaranaysaa jiitama, aakhirka magaranaysaa marka dambe dadkan baa ku kacaya. Qofka biniaadamka imka Muuse dadkii o dhan way naceen, mucaarad iyo maxaafid, xataa kuwa muxaafidka ahbaa ayaa nacay qofkana. Marka ugu dambeysa haddii la naco, wuxun baad maqlaysaa isagoo sii ordaya ku dhintay baad maqli doontaa, Xarshin iyo meel noocaas, meel cudlaaba ku dhintay. Wuu dhintaa qofku. Rag badan oo dee saas ku dhacday baan garanayna. Markii dambe cid walba ku kacday, qabiil walba kusoo horjeestay. Baasha siyaasaddu waa saas. Siyaasaddu political is a interest, political gambling. Baasha waa iska khamaar oo gebigeeda waa dheerti. Marka ugu dambeysa wuxun baad arkaysaa adigoo oo ku jiro, cid walba ku herinayso, cid walba iyadoo ku herinaysa ayuun baad arkaysaa marka ugu dambeysa. Siyaasadda la iskuma hadlayo. Imise nin baa waddanka ka soo taliyey? Libiya kii ka soo taliyey me soo isagoo ordayo hog ma gelin? Sadaam Xuseen me? Imise nin baa kibray? Ya Fircoon baa kibray, kibray oo yidhi "Anaa rabbukum laclaa", ya "Anaa rabbukum laclaa" buu. Fircoon wuxuu gaaray darajada inuu yidhaahdo "Anigu waxaan ahayba rabbigiinii magarasaaye sarreeyey." Ya waxaa loo soo saaray maxay? Nebi Muuse loo soo saaray. Weliba gurigii magaranasaaye Fircoon waa tii dee magaranasaaye dee Nebi Muuse hooyadii waa tii loo waxyooday markay dhashay. Weliba sanadkii dee inamada la leynayay buu dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Sanadkii inamada la leynayay ayuu dhashay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih fain khifta calayhi faalqiihi fi lyam, mali faalqiihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxsani. Saasaa Ilahay leey, ha baqanin hana murugooni, inaa anagu raaduuka ilayk wajaaciluuhu min almursaliin buu Ilahay leey. Waanu soo celinaynaa. Magarasa badda ku tuur baa gebigiisa, intaad sanduuq ku rido badda raaci Masar, badda Masar baa la raaciyey Nebi Muuse, badda lagu tuuray, ma garat? Inaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu, Ilahayna wuxuu ballan qaaday wajaaciluuhu min almursaliin. Weliba waxaan ka dhigaynaa baa layihi nebi baan ka dhigaynaa baa layihi. Ballantii Ilaahay qaadayna sidii bay noqotay. Nebi Muuse de waa tii lagu tuuray badda intaa leeg aad arkaysaa, isagoo dee mijo oo ilmo yar ayaa inta sanduuq lagu rido dee badda la raaciyey. Faltaqadahu aala Fircawna, webigaasu ahaa meeshaa Niil baan u jeedaa, sax. Faltaqadahu aala Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waa la helay, halkaasaa laga helay dee. Fircoon qoomkiisii baa helay weliba, si ay hadhowna ugu murugoodaan, waayo qof ay soo koriyeen, gurigooda kusoo koriyeen, hadhow ku murugoodaya hadduu dee dhibaato ku sameeyo. Faltaqadahu aala Fircawna liyakuuna lahum caduwan, siduu cadow ugu noqdo, wa xasana. Webigaasu ahaa sax, webiga Niil buu ahaa sax. Way aan ka soo baxo markaa Muuse Hooley qaabka loo qabanayo iyo waxaasaan daba sharxi doonaa. Waxaana geli doonaa nimankii jamaahiirta oo cabsi cabsi noqday oo wax alli wax laga qaban karaa aanay jirin. Markaa Muuse Hoolayow, waqtigaaga waa dhammaaday. Meeshan intii aad cuni karaysa waad cuntay, dadkii waa kugu kacayaan sidii Qadaafi, ya sidii Qadaafi ayaa waxaa la rajaynayaa weygaga soo socda inaad adigoo dadku ku eryanaan, ummadii o dhan ku eryanayso, inaad godad gasho. Godadkaa inaad gasho ayaa magarasa ayay u badantay. Adoo ku soo qabanaya adoo bilaa sharafa oo sharaf darra iyo dullinimo iyo cid walbana way ku eryanaysa, waad ogti boqol waayo waa meel walba lagaa soo habaaraya. Dhulbahanta iyo dadkaa magarasaahay Laascaanood degan baad madaafiic la dhacday, kuwa inkaartoodii baa kusoo qabanaysa. Dadkan waxaan kugu darayaa wax kala maaha. Ha webiga lagu tuura, ha webiga. Faltaqadahu aala Fircauna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina Fircauna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaadiin buu Ilahay leeyahy.
Fircoon iyo qoomkiisii iyo junuudiisiiba waxay ahaayeen qaar, magaranaysaa, khaadiina oo gefsay, gafay bay ahaayeen. Way markaa Muusow, horta saasaa lagu soo qabanaya, sidaasaa lagu soo qabanaya. Diyaargarow, waa inaad diyaargarowdaa, waayo waxa weeye qofka ibni aadankaa mar wala oo kibir sii sameeyaba ee Ilaahay, magaranaysaa, uu dee seeto dheereeyaba, ina akhdahu aliimun shadiid. Hal mar baa la qabtaa, markaana ka tegi baa Ilaahay. Daalimka kama tago, markuu qabto kama tago. Ma garat? Horta waa lagu qabanaya. Dad baad laysay, shacab baad xasuuqday, dad masaajidaa lagu haystaa, masaajidaad dumisay, waxaad dumisay, magaranaysaayey, dhakhtarro, goobo caafimaadaad dumisay. Marka in lagu soo qabanayo horta way caddahay, waayo wadadii lagu soo qaban lahaana waad haysaa, wadadii halaagana toos baad haysaa. Welcome to the hell, kusoo dhawo cadaabta. Wadadii cadaabta ayay toos baad haysaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wadadii cadaabta ayaa saa u maraysa saas. War ka joog, taas laga ka joog, war ka joog. Wadaduna exit, exitun bay leedahay, soo noqosho ma lahay. Ka joog, waad kusii socotaa. Afka taag, haye, waad afka taagaysa, waad miirsan doontaa, waad miirsan doontaa markay berri ka qaraxdo. Dadkana haddii ay meesha dhibaato ka bilaabaan, dhibaatadaas ma joogsanayso, waad garanaysaa, si wanaagsan baad garanaysaa. Dadkan saasaad garanaysaa. Way Muuse Hooley, ciidanka waa diyaar. Waxaan leeyahay hawsha ha la galo, shanta degmo aan iskugu imaado, saldhigyada iyo meesha waxaa Hooley, magaranaysaa, ay ku abtirsada, shaqaha laga qabto, ha la gubo, magaranaysaa. Ciidankuna si toos ha soo galaan, ha bilaabaan xabadda. Fadhi kale iyo wanaag kale meesha yaallaa ma jiraan. Way maqlaysaa meeshan Muuse taxunbu ku la yaqaanaa, waa in xabad futada laga geliyaa. Odaygii naasa weynana hawa carar hadduu doonaa la soo qabto, waa in la soo qabta ninkaas. Waay Muuse markaa intaasa, magaranaysaa, kolley dhegihiisa waa furay oo taciya hawadina waaciya. Waay waa qodobka intaas kaga baxaya. Qodobkaas waa kusoo noqon doona haddii aan, magaranaysaa, wax ka tegey. Waay waa ogtiinoo nimankii jamaahiirta mushkilad baa haysatay oo maqli jirtay. Diyaaraddana way kici lahaydee bool bay leedahay, bool baa ka maqnaa nimanka jamaahiirta. Hal bool baa ka maqnaa, bool ayaa ka maqnaa. Boolka oo diyaaraddii ay islahayn kiciya, bool baa diyaaradda ka maqnaa. Diyaaraddu marar badan baa isla kiciya, boolkii baa la gartay inuu bool ka maqan yahay. Waxaa la yidhi boolkaasoo la doono ma ahaane diyaaraddaas ma kacayso, diyaaraddaas geedkaa ma gaadhayso, waxay noqonaysaa geedkaa ma gaadha airlines. Diyaaradda maaragtay khayryada dul saaran, khayryada magaalada Hargeysa diyaarad baa dul saaran. Diyaaraddaas markaa waxaa la yidhahdaa geedka magaadha airlines baa la meel aliya meelay gaadhaysa ma jirto. Halkaas may saarantay, subax walba halkaas ku arkaysa. Marka boolkii bay fahmeen Dhulbahante, waxay yidhaahdeen niyo maxaan u baahanahay? Marka nimanka waxa aanay haysan oo dee magarasa layska ogaa qoryaha BM-ka la dhahdo, BM-ka ma haysan. Qorigaasoo in badan raadinayeen. Shan waxaa lagu maqnaa, nin baa markaa doonay, nin Jaamac Siyaada ayaa doonay. Jaamac Siyaadkana marka wax loo diro bil buu maqnaanaya. In loo dira bay ahayd, magarasa, nin Baharsamaa in loo diraabay, nin Baharsamaa in loo diraabay markii buu keeni lahaa. Nin Jaamac Siyaada loo diray boolkii, waa baxay, Ukraine tag, magarasa, meesha waddanka lahdo, magarasa, Bulgaria tag. Way cag culusiin Jaamac Siyaadku. Halka Jaamac Siyaad laga dirayo ama in Qayaad la diray ahayd ama Baharsama in la diray ahayd. Waa la raagay ninkii, waa la raagay. 5, 4 bilood buu maqnaa, 4 months buu maqnaa. Laakiin guul waxaa inuu boolkii keenay. Boolkii waa keenay ninkii Jaamac Siyaad. Qorigii waa la rakibay, qorigii saas ugu jeeda caawa. Waxa teemisadan ku jeeda meeshaas, waxa suu ku jeeda meeshaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciyaalkiiaas lahaa habeen dhowto ay ogtiinaa lahaa waraabiya Cali Hartiyo, anigii la hadli lahaa Cali Hartiyo, 14-ka Julaay haddii la gaadho, 14 Julaay haddii la gaadho, Cali Hartiyo, ciyaalkaa inaad cunto waa kuu fasaxa. Ka hor baan kala soo baxayaa ciyaalka 14-ka Julaay.